Xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Yuusuf Ibraahim Googooye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey ujeedka safar muddooyinka u dambeeyey uu ku marayay gobollada bariga Somaliland. Ugu horreyn waxaa gobolka ku soo dhoweeyey xogayaha guud ee xisbiga UCID guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen Diriir, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Howlo xisbiga ka mid ah ayuu u joogaa, howlahaasuu doonaya insha Allahu inuu maaragtay wax ka qabto. Runtii haddaanu anagu madaxdii gobolka Togdheer aanu nahay, xogayaha guud aada iyo aad baanu soo dhaweyneynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa inta xogayaha guud uu nala joogo, isagoo xogayo guud warbixin naga siin doona safarkiisa iyo waxyaabaha gobolka laga qabanayo iyo waxyaabaha maaragtay aynu ku dhaqaaqi doono, isagoo warbixin naga sii doona. Haddana insha Allahu anagu haddaanu madaxdii gobolka Togdheer aanu nahay, diyaar waxaan u nahay in aanu xogayaha guud kala shaqayno wax laaliyo wixii uu noo igmado ama uu noo diro ama uu noo baahdo, inaanu kala shaqeyno ayaanu diyaar u nahay.
Sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga UCID ayaa ka dhawaajiyey in safarkiisa ugu muhiimsan tahay sidii loo derdergelin lahaa howlaha shaqo ee xisbiga UCID, taas oo uu ku derdergelinayo wada shaqaynta u dhexaysa laamaha xisbiga ee gobollada.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya sidii wanaagsanayd ee loo soo dhaweeyey. Waxaan ka bacdi aan safar ugu baxnay gobolka Sanaag, degmooyinkiisa iyo caasimadiisa, halkaasuu ka bilaabmisay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo ku beegnayd 14-kii oo loo sameynayay launchkii, 16-kiina si rasmi uga bilaabantay. Waxaa halkaa isugu tegay wafdi heer qarana iyo heer gobol iyo heer degmo oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka xisbiyada qaranka ayaa halkaa tegay. Daahfurkii baanu joognay, si wanaagsan bay uga dhacday. Waxaa ammaan mudan oo aan aad iyo aad halkan uga bogaadinayaa, anigoo ah xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Yuusuf Ibraahim Jaamac Yuusuf Googooye, guddiga doorashooyinka oo runtii howl aada u ballaaran ka qabtay meesha, si wanaagsan hawsha uga soo dhalaalay oo daahfuray, wax walba sidii loogu talagalay u qabtay, diyaariyey goob kasta oo codbixinta diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka dhacayso, diyaariyey qalabkoodii iyo agabkoodii ayaan uga mahad celinayaa. Inkasta oo guddiga doorashooyinka marka ay meel daahfurayaan gobol, halkay codsiga ka jeedinayaan ay fiican tahay inay order jeediyaan oo ay order gareeyaan asxaabta qaranka iyo cid walba ay ku amraan in wixii ay diidan yihiin sida campaign kale la joojiyo. Codsi bay jeedinayaan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa halkaa order ka dhigo, adkeeya oo waa amar dhaha maca guddigiina anshaxa idinkoo wata yeelkeeda. Hawsha waa ku ammaanan yihiin. Waanu tagnay, alxamdulilah, xisbiyada qarankuna waa tageen. Waxaa yaro jirtay waxoogaa campaign oo xisbiyada kale ka muuqatay, siiba Kulmiye iyo Wadani. Runtii xisbiyadaasi dee dadku waxba kuma kala qarsoono. Waan ka xumay, dee lacag badan bay bixinayaan oo qaybinayaan oo arkay dee inay ardaayada iyo reeraha iyo loo qaybinayay. Sabab loo qaybiyaana ma jirto. Annaguna waxaan aaminsanahay dee inay yihiin waxaa la qaybinayaa un inay tahay wax aanay lahayn, ay yihiin wixii qaranka uun. Dee xogaal baynu isu nahay. Kulmiyana waa xisbilxaakimkii, budgetka faraha badan ee uu isticmaalayaa maaha budget dee xisbigu uu leeyahay, isku budget baanu dowladda ku leenahay, laakiin waa budgetkii dowladda uun baanu dee annagu aaminsanay taa uu qaybinayo, waana corruption, runtii ma wanaagsana. Wadani sidoo kale tii buu isticmaalayaa qaranka, baarlamaanku waa hay'ad qaran, waxa weeye isaga laftiisu taasuu isticmaalaya. Wax iska cad bay ahayd, laakiin kolley dee dhowr jeedna la soo jeediyo, dee siday uga waantoobayaan iyagay dee inay ka waantoobaan baa wanaagsan oo waan usoo jeedinaynaa, liannahu maaha campaign, waa codbixiye. Wax xisbiyada u yaalloon dahafur ka ahayn maba jirto, because goobta waxaa ku shuqul leh oo ay u taallaa hawsheedu komishanka qaranka, wacyigelintuna hay'adaha xil saaran oo cid baa dee lagu siiyey qandaraas. Odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka kalena inay dadkii wacyigeliyaan oo is yidhahdaan diiwaangeliya, intaasunbaa meesha ka furane. Sabab xisbiyadu isugu tuulaan maalinta ugu horeysa dee dahafurka mooye ma ay jirto. Runtii arrintaa waa ka xunnahay. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee Somaliland, booliiska iyo militariga oo ammaanka si wanaagsan u sugay. Maasha Allah, alxamdulillah, waddankeenu waa secure. Anigu waxaan indhaynaya maadaamaan dibadda ka imi sida ciidanku uu hawshiisa u gudanayo. Wallahi ciidanka aad iyo aad baan Ugu hambalyaynaya uguna ammaanaya. Waqti badan bay soo jeedayaan, hawl badan baa ku dhacaysa, weliba iyadoo aan loo dhiga nugleyn. Waxaan u soo jeedin lahaa dadweynaha reer Somaliland, war booliiska waa saaxiibka dadweynahe, u fududeeya hawsha oo maqla. Caalamka booliiska waa la saaxiib dadweynaha, dadka criminalka iyo dembiilayaashana waxa weeye waa ku cadow. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa oo uga mahadnaqayaa. Waxaanuun halkan u joogaa inaan dhismihii xisbiga ee heer gobol iyo heer degmo aan update gareeyo. Way noo dhisanaayeen, xafiisyadu way furaayeen, laakiin waxaan doonayaa, maadaama aan anigu cusub oo xilkana ku cusubahay, inaan soo update gareeyo, boardka laga soo jafo xubnaha heer gobol iyo heer degmo, aan ka soo dhigo wax ishaysta oo isku xidhan oo compound ahoo awaamiirtooda iyo kala dambeyntooda iyo is-ixtiraamkooda iyo xafiiska inuu shaqeeyo, qof walba xilkiisa lagu ixtiraamo ayaan doonaya inaan kusoo advice gareeyo. Sanaag baanu soo dhisnay iyo Ceel Afweyn. Sanaag waxaan leeyahay Cerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Garadagna si wanaagsan bay usoo dhisan yihiin, heer gobol iyo heer degmaba. Togdheer iyo Burcana waxaan u joogaa inaan iyagana sidaas oo kale hawshoodii usoo dhammaystirno, aan usoo update gareeyo. Kabacdina Saaxil ayaanu tegi doonaa, xubnaha heer gobol iyo heer degmo ayaanu isbaran doonaa. Iyagana si wanaagsan baanu xafiiskooda iyo wuxuudaan usoo indhaindhayn doonaa, wixii ka dhiman baan ku kordhin doonaa, wixii buuxin u baahan iyo wixii tala iyo tusaalaha baanu kala qaadan doonaa. Waxaana ujeeddadu waxay tahay in gobolada, xafiisyada gobolada ee xisbigu iyo xafiisyada degmooyinka iyo gobolada ee xisbigu ay noqdaan wax functional oo shaqaynaya oo si fiican u shaqaynaya, xarunta dhexe xisbiga ku xidhan. Waxaan aad iyo
Intii aanad aad aan lagu magacaabin xilkan, waxaad ka aada uga dhex muuqan jirtay arrimaha bulshada, dadka sida loo caawinayo, tabaaleysanayo, waxa ajar iyo abaal buu kugu hayay. Maantaad xogayo xisbiga UCID noqotay, bal maxaad ka faa'iiday siyaasadda? Maxaad u malaynaysaa in la taaban karo ee muuqaaga iyo milicdaadii kusoo kordhisay siyaasaddaad kusoo biirtay?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan weeye. Kuma ammaanin, laakiin waan ka dhex muuqday, waanan ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, sida ama kaalmaynta dadka dhimirka qaba, ama marka abaaruhu dhacaan iyo aafaadku ay imaado dadka u ololeeya ayaan ka mid ahaa, ama dhismayaasha xarumaha caafimaadka iyo kuwa iskuullada, waxyaabaha caynkaas waan ka dhex muuqan jiray, because waxaan ka tirsanaa laba hay-adood baan ka tirsanaa oo gobolka Togdheer ka tirsan iyo mid ka tirsan Gabiley. Intaba ka mid baan ahaa, xubin baan ka mid ahaa, xubin firfircoon baan ka mid ahaa. Marka taas sidii baan u wadayaa, waxba iskama bedelin haddii Ilaahay idmo. Tan kale, xilkaygu waa xogayaha guud ee xisbiga. Waxaan ahay ninka xafiiska howlmaalmeedka xafiiska fulinaya ayaana, shaqada xafiiska ee xisbiga iyo howlmaalmeedka ninka qabanaya ayaan ahay. Marka waa isku xidhaha xisbiga dibad iyo gudaba, waana office manager, waana halka xisbiga laga darwaliyo, waana marawaxadda wareejisa ama shamaca u shidma xisbiga. Mar walbana waxay ku xidhan tahay xogayaha guud activenimadiisa iyo sida uu xilkaa uga soo dhalaalo.
Xogaye Yuusuf Ibraahim Jaamac Googay oo sii wata hadalkiisa ayaa ka hadlay dagaal magaalada Bood ee gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamo taabacsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waxaanu ka aaminsannahay way iska cad tahay. Waxa weeye cid kasta oo carqaladaysa oo kusoo xadgudubta xuduudda reer Somaliland iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, meelaha sanaaduuqda, goobaha la dhigayo, cid kasta oo kusoo xadgudubta inay dowladda iyo hay-adaha ku shuqulka ay tallaabo sharciga ay ka qaadaan. Waana isgarab taagannahay, waana ku taageeraynaa, xisbiga ugu horeeyana waanu noqonaynaa ee dowladda iyo hay-adaha ammaankaba ku garab taago, because kumaynaan xadgudbin Soomaaliya xuduuddeeda, maynaan tegin. Waxaan lagu soo xadgudbaya waa xuduudeennii. Marka xuduuddeenna cidda ku soo xadgudubta, ciidamada tallaabada ka qaaday ee difaacaya iyo dowladda iyo hay-adaha ammaankaba waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku garab taagannahay.
Cabditirika Rooble Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Burco Online News, magaalada Burco.